Hey guys, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa ma rabtaa inaad ogaataan saan bariiskan u kariyey. War waxaan idin dhahay bariis saba oo maasha Allah ah, hilibkiisa wato waa hilib maxaa lahaa, lamb shoulder waaye, may fahanteen? Waa garabka ariga oo hadda saas lafaha uga dhacaayo iyo bariiskii. Oh my goodness, haddaa rabtaa inaa ogaataan saan u sameeyey, video dhanba waa 10 daqiiqa kow dhahaya. Bal ila fiiriya, waa very easy, aad ay u fududa, aad iyo aad iyo aadna waa u macaaneed. Waxay ahayd sabti adduunka aan u sameeyey wiilkayga dhalashadiisa. So there you go, cake iyo waxba ma sameyn annaga, marka maalintaas qada fiican aan sameeyaa. So sabtan ka warama. Oh guys, ha tegina videoga, ha ka tegina. Insha Allah 10 daqiiqo waxaa intusayaa sabtan sida loo sameeyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. I hope you guys inaa ka heshaan videoga. Like and share, subscribe, okay? Biidni illahi alkariim. Bal waxaan ila eega. Oh my goodness, maasha Allah, maasha Allah, baarak Allah. Bal ila fiiriya walaalahay, please sameeyana haye.
So maanta qadadeena maxaan rabaa inaan hilibka waxaan ku sameynaa. Inta waxaa waa ii yaalo, maxaa la dhahaa, toon waaye, basal, okay, basasha balbalaaran oo waaweynka ah, okay, kan dhaadheer balbalaarka aad waaweyn, barbaroni, zucchini and celery, celery waaye and celery, right? So intaana hadda saxanka iigu jiro, intaana waxaan ku sameynayaa wiilkayga dhalashadiisa waa maanta, by the way. So wiilkayga dhalashadiisa waa maanta, marka casho waxaan u sameynayaa oo special ah. So waxaan haystaa lamb shoulder, maxaa la sheeganaya, ariga, garab ari, iyo waxaan sameynayaa bariis. Marka garabka ariga waxaan gelinayaa ovenka, marka qudaartaana ku karinayaa. So waa intusa insha Allah. So garabka ariga waa kana, xoogaa inoo dhareeyo. So saan u egyahay garab ari. Marka waa ujeedaan sidood ayaga waaweyn, kuwana waa laba gaara. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ku karinayaa halkan butter iyo saliid iyo xoogaa butter aan isku karinaya. Marka intaan ku karinaya waa shiilaa kow hilibka, kow waa shiilaya barbarooni, waxaan ku darayaa carfisiyaashaan ku daraya, waa shiilaya. Kadibna maxaa laashan qudaarta hoos ka gelinaya, qudaartan kor, hilibkan kor soo marina, qudaarta hoos marina oo foornadan gelinaya. Okay, intaasaa marka raba inaan idinla qaybsado. Waxyar cusbaan ku darayaa iyo waxyar oo black pepper. Okay, just a tiny bit. Marka hadda hilibkan dusha ka saaraya. Okay, hilibkan dushaan ka saaraya, kabacdi maraq digaaga ku shubaya. There you go. Hilibka dushaan ka saaray, maraq digaaga ku shubaya, daboolkiisaan saaraya, foornadan gelinaya. Aa idiin sheegi doona inta saacadood ay igu qaadanayso. Way dhowr saac ay qaadanaya inta hilibka soft ka noqonayo oo maasha Allah ka noqonayo. Markaasna waxaan sameynaynaa bariiskeena. Bariiskana waxaan ka dhiganaa oo ayaan dhaweedaan sameeyey bariiska aan ka yani just fikirkaan ka fikiraya kale dharar iga imaanaya. So bariis caadi ahayn u ahaa daraad waxaan sameeyey. So bariiskaasaan hadda maanta u sameynaya. So hilibkeena waa noo diyaar, foornadaan ku tuurayna insha Allah. Maraq digaaga biyihiisa ma arkino aan ku shubaya, daas asee keligiisa isku karaayo, ma fahanteen? So qudaarta dhanna hoosay ku jirtaa. So that's gonna be delicious, masha Allah.
Digaagana ku darayaa, hilibaa laga sameeyey, soo marabo chicken in laga sameeyo ma u baahna inaan qudaar laga sameeyey, kan hilibka laga sameeyey, because maadaama uu hilib yahay, hilib laga sameeyey aan ku darayaa. Marka dhowr xabo kanaan ku darayaa, laba xabo camal aan ku darayaa, biyaan ku darayaa, biyaha iyo labadaas isku qasaa, dusha uga shubaya, ma garatay? Hadhowna cusbada waa dhadhaminayaa, markay hadday fiican tahay good, haddii kalena waa ku darayaa more cusba, ma fahanteen? So waa
Okay, nuskii saacbo hal maraan kasoo saarayay, biyaha dushaan uga shubayay. So waxaan kariy kulli waxay isku noqotay 1 saac iyo 45 daqiiqo. Waa ujeedaan lafaha ka dhacooyo hilibka. So nuskii saacba saas le sameey, maraqa korka ka shub, insha Allah.
Carfisayaasha dhan aan ku daray oo isku shiilaya, kadib bariiskan ku darayaa. I will show you guys. Carfisayaashana waa intusayaa. Carfisayaasha dhan aan ku daray, waan isku shiilayaa, hadhowna waxaan intusayaa carfisayaasha aan ku daray, insha Allah. Kadibna maxaa la bariiskan had ku darayaa. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, basashana qaar meelaan dhigtay, kulli maaha kii hadda aan shiilay. So basasha bariiskan waan shiilaya, waan dalacaya, kadibna maxaa la biyaan ku darayaa. Laakiin basashi waa tanaa intaan ku shubtay, basashi aan shiishay. There you go. Kan waa ginger oo la shiiday. Soomaali wixii lagu dhahaa la ii sheego, waan ilowsanahay. Kanaan ku daray curry, kulli hal qaado iyo baraan ku daray oo qaadadan yaroo shaaha. Okay. Kanna waxaa waaye cumin, waa ujeedaan, kaas waaye. Okay, kaas musawirkaas kabsar caleen, kabsar, sorry. Kanna waxaa waaye black pepper iyo maxaa la maraq digaag iyo laba xabo maraq digaaga. Daasi intaasaan isku shiilay, basashii aan mugdi ka dhigayo madooweeye. So saanay u ekaatay. So intaasaan isku shiilay, maxaa la ii sheegan, kadibna bariiskan ku daray, biyaan ku daray. Marka insha Allah hadda waxaan sameynayaa inta kale ii hartay. Inta waxaa iigu jira sabiib shiilan, sabiibkan shiilay waaye. Waxaan in tusayaa sabiibkan waa shiilan yahay, ujeedaan. Intana karootada iyo basasha iigu jirto, saliid sabiibkan ku darayaa hadda. Looskan aan shiilayaa, looskanaa shiilay. Marka markuu ii shiilmo intaa ku darayaa, inta sabiibka iigu jiro iyo basashii iyo karootadii aan shiilay. Looska maxaa waa isla marka hore ka shiilmayo, so waa inaad dhaqsataa oo si fiican isku qastaa, isla marka hore ka madoobaanaya, ma garatay? So bariiska waa kana, maxaa la ii sheegan, karootadii iyo sabiibkii iyo basashii aan isku shiilay, hadhow dusha looga daadinayo, ma garatay? So bariiskana ujeedaan si u furfuran yahay. War waxaan ku dhahay caadi maaha, bariiska wuu furfuran yahay. Hadda waxaa waaye dee kuleelkan huurka aan idin diidayaayo, laakiin bariiska waa done. Okay, waa furfur saa ujeedaan, qaleelna maaha, just khalaas, wuu dhammaaday sheekadiisa. Bariiska wuu dhammaaday sheekadiisa. Intan waxaa ii yaala soup, lentil soup aa ii yaalo, kaas maana duubin, waa done, isagana wuu dhammaaday. That's it. Ah, maanta waxaan ku dhahay walaalayaalow, balaaqaadan qaata maanta sabka caadi ma ahan ku dhahay, sabtan caadi ma aha. Check this out, guys, colorkiisa kaliya idilay.
Marka cashadeeni waa inoo dhammaatay. Qofka ugu horey loo guraayo waa wiilka dhalashadiisa maanta ay tahay. So wuxuu igu yiri laftaas iiga soo saar, so asaa dalbaday, kiira waan uga soo saaray. So maxaa la sheegana, maraqi keliya oo asaga u dhalan ba waxoogaa yar iyo qudaartan u saarayaa. Guys, bariiska asagaa wuxuu ahaa bariiska qoyaan yaran ku reeb, wuu qoyana keligiis sidiisaad ku cuni kartay, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad u macayd. Hilibkana muhiimka waxay ahayd inay lafaha ka dhaadhacdo markii mataqaanaa la cunaayo. So that you go, Kiinidii karootadii marka dusha waxaan uga shubayaa alaabtaan isku soo shiilay, mi fahmaysaa? Waad aragteen bariiskan browey, qadadan browey ama casho, whatever haddaad leedahay dad kuu imaanayo, asxaab, macnaha browey. Wallahi alaabtana waxay kasii dhigaysaa caadiba ahayn, because zabiibki waa macaan, karootadii waa macaan, mi fahmaysaa? Xoogaa yaroo macaana u yeelaysaa. Bariiskana salaata u sameeyey, moos, salaata, liin, basbaas yaraan gees ka saarnay. Masha Allah, I hope you guys inaad ka heshaan.
So guys, qadadiina waa noo dhamaatay. So hilibka waa kanaa, wuu kala dhacdhacayaa haddaa ujeedaan, so u jilicsan yahay hilibka, lafta wuu ka dhacooyaa. Bariiskii, hilibkii iyo wixii dhan meesha igu jiraa. So there you go. Anigana haddaan dig in ku sameynayaa, don't worry, haddaan gelayaa, laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, look at this. Yes, waa idinka haysaa. Ilaaha noo barakeeyo inta haysan, Ilaaha u barakeeyo, Ilaaha siiyo inta haysan, Ilaaha u barakeeyo. Soo cashadeena maanta waa diyaar. Soo ani hadeertaan alaabteeda jig isku siinayaa. Waa idin salaamay, salaamu calaykum. Moos iyo waxaa inoo yaala liin. Waa idin daaya.